Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhayo, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa mashaariicdii ugu waaweyneed maanta xadhigga ka jaray dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo eraboodka Garaad Miraad Layli ee magaalada Goday uu xadhigga ka jaray, kadibna magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida uu ka jaray mashruuc aada u weyn. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay deegaanka Soomaalida in uu gundhig u yahay dalweynaha Itoobiya, loona baahan yahay in horumarintiisa si wada jir ah looga shaqeeyo, iyo isagoo ra-iisul wasaaruhu ugu hambaliyey shacabka deegaanka Soomaalida dhanka ay nabadda guusha weyn ay ka dhaliyeen. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay dalka Itoobiya intiisa kale inuu colaada la gubanayo, halaagna uu ka socdo gobolada ugu waaweyn dalka Itoobiya sida Oromiya iyo Axmaara, isagoo sheegay inuu noqon doono deegaanka Soomaalidu deegaanka keliya ee shacabka Itoobiyaanku ay kusoo hirtaan. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kaleete ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ka codsaday in ciidamada federaal booliska ee dhibaatada ku haya dadka ganacsatada ee dowlad deegaanka Soomaalida sharciga lala tiigsado. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa ciidamo aada u tira badan weli kusii daabulaya Lughaya iyo Saylaca, iyadoo halkaasi ciidamada federaalka ee dalka Itoobiyana ay xuduudka gobolka Awdal ay si weyn usoo buuxdhaafiyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa weli dhibana u ahaa Imaaraadka Carabta oo dhowaan saraakiil aada u tiro badan lagaga dilay xerada Genaraal Gordon, iyadoo halkaasi weli xaaladdu ay aada iyo aada u cakiran tahay. Soomaaliya iyo Imaaraadkuna ay xaaladoodu aada iyo aada usii kala fogaanayso. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa la sugayaa inuu soo gaadha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo soo dhaweynta madaxweynahaasi si weyn looga dareemaya caasimada dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, oo soo dhawow. Warkeena ayaanu gudagalaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed waa kaan ogeyn magaalada Godob uu tegay, boodkii garaadka ayuu xadhigga ka jaray, ama Suldaan Miralayli ayuu xadhigga ka jaray, isagoo Jigjigana dib ugu laabtay, haddana mashaariico waaweyn oo kaleeta xadhigga ka jaray. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wuxuu sheegay shacabka deegaanka Soomaalida nabadda ay haystaan inay ilaashadaan, isagoo sheegay Itoobiyada kale inuu holcayso oo wax isku tallaabaa jir, nabadna aan ka jirin, dadkaasuna ay qax iyo colaad iyo barakac ay ku jiraan maalin kasta dhayloo dhacaysa. Xaaladda deegaanka nabadda ka jirtana inay tahay mid ay dadku ay u mahadceliyaan maarata maamulkooda iyo dowladnimadooda. Ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya wuxuu ka maqraati kacayaa hadalkiisu dhibaatada ka taagan Itoobiyada koreete, uu sheegay inay Addis Ababa ay xabaddu kusoo dhacayso, gobolada Axmaarada iyo Oromiyana qayladhaanta kasoo yeedhaysa ee marba marka ka dambeysa lala soo wadaagayo hay-adaha amniga ama dowladda federaalka ay marba mar ka darayso, dowladduna ay walaac badan ay ka qabto jamhadahan aadka u tirada badan ee dalka Itoobiya ka kacay, isagoo sheegay maamulkiisu laga soo bilaabo buu yidhi ilaa Melilaq ilaa maalinkan aan maanta joogna buu yidhi dalka Itoobiyada kore dhibaatadu kama degin, dadka Itoobiyaankuna inay kala garan laayihiin buu yidhi nabadii iyo dowladnimadii ayaad moodaa buu yidhi, iyo inay meel kale loo wado Itoobiya oo Itoobiya dambe sii shaqeyn doonta barnaamijkeedu inuu gabagaboobay ayaan kala garananay buu wasaaraha dalka Itoobiya. Markaan fiirinay buu colaadan meel ay sal ku haysa aan la garanayn ee marba marka dambe dhul hor la kusii fidaysa iyo dadka la iska laynaya iyo colaadan joogtada. Abiy Axmed dadku maanta waxay wada sugayeen inuu tag Wajaale ka tallaabo, Hargeysa tago, halkaasi uu maaragtay uu kulamo kula soo yeesho Muuse Biixi Cabdi, heshiiskiina lasoo dhammaystiro. Maxaan war ka haynaa safarka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Gooniow?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed sidii laga rajeynayay wuu sameyn waayey, oo dadka Soomaaliyeed waxay aada indhaha ugu hayeen inuu tegi doono deegaanada Soomaalida, gaar ahaan dhulkan Somaliland, laakiin uu ku fashilmay. Waxaa wararku sheegayaan marka in dhibaato kale ee markaasi ka dhalatay deegaanadii uu tegay ee dowlad deegaanka Soomaalida, inuu wax xarga ka jaray, inuu waxyaabo kale sameeyey, laakiin uu ku dhici waayey inuu tago deegaanada gudaha Somaliland. Arrintaasna waxay keenaysaa cabsi uu ka baqay in Qaramada Midoobey iyo maxaa la dhahaa Midowga Africa kulamada oo la yeelan doono magaalada Addis Ababa lagu yeelan doono inuu asaga markaasi lagu ceebeeyey ayuu ka baqay, wuuna u suuragali weysa. Marka dad badan ayaa aaminsanaa gudaha Somaliland qayb ka mid a, gaar ahaan gobolka Odolna waxaa ka jiray diyaargarow dagaal oo markaas ay rabeen shacabku inay kala hortagaan Abiy Axmed. Marka hore waan sheegnay inuu Wajaa la tegi doono, laakiin wuu ku dhici waayey, waana ku fashilmay. Dib ayuuna ugu laabtay deegaanadii uu ka yimid. Laakiin meelahan oo xarig ka jaray sida Goday iyo meeshaan la yidhaahdo Jigjiga wax gooniya ma soo kordhinaysa ma lahan. Dowlad deegaanka Soomaalida ayuu kolba mashaariic ka raadinaya oo markaas ka raadsanayay weji.
Laakiin Soomaalida weji uma hayaan marba hadda dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed ku xadgudbayo. Arrintaasna waxay ku noqon doontaa Abiy Axmed muddo weji gabax ah oo markaasi ceeb ku ah. Wararkan waxay sheegayaan Abiy Axmed oo ka laaban doono heshiiska badda oo la galo Muuse Biixi Cabdi, maadaama arrintan ay tahay arrin dhibaato ah, markaasna Geeska Afrika ku reebtay dhibaato weyn iyo hadalhayn aad u fara badan, caalamkan oo aada uga soo horjeestay. Marka Abiy Axmed inuu dhulkiisa isaga laabtay oo weliba dowlad deegaanka uu ka laabtay wax weyn ayay noqonaysaa. Muuse Biixi oo la kulankiisana meesha ay ku fashilmeen, shalayna waa tii laga celiyey gudaha maxaa la yihahdaa Somaliland inuu tago oo hawada Soomaaliya laga xiray. Waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan Soomaalida inay horumar weyn sameynayso. Teeda kale, dacwo ayaa laga gudbiyey oo Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika ayay dowladda Soomaaliya u gudbisay in Abiy Axmed ay uga ashtakoonayaan, ayna kule sheegayaan inay Abiy Axmed meel uga soo wada jeestaan caalamku, gaar ahaan Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika, inay ninkaasi dhinaca iska mariyaan maadaama uu ku xadgudbay Soomaalida.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kaleete waxaa jira dagaallo culus oo ka socda gobolka Axmaarada oo militariga dalka Etoobiya iyo xoogaga Fano ku dhex maraya gobolkaasi. Colaada ka soconaysa gobolka Axmaarada marba marka ka dambeysa cirka ayay isku sii shareereysaa, ayadoo xoogaga Axmaaradu ay jab weyn gaadhsiiyeen militariga dalka Etoobiya. Weli waxaan ku jiraa Addis Ababa. Waxaa jira shirar dhowaan dhici doona oo laba shir oo waaweyn oo laakiin ay dowladda Etoobiya iyadoo ay soo diyaarisay, soo agaasintay, sida madaxda qaaradda Africa iyo maaragtay urur goboleedka IGAD. Shirkaas oo la rabo inuu Addis Ababa ka dhacoba taariikh 14 ilaa taarikh 18 buu soconaya, 4 beri baa inta udhexaysa ayuu dhacayaa baa la yidhi. Waa sida ay ciwaanka title ay dowladda Etoobiya ku sheegtay. Shirkan dowladda Soomaaliya waxay jirta hadduu yahay madaxda qaaradda Africa ama shirka Midowga Africa hadduu yahay waa ka qayb galayna, laakiin hadday IGADna ay iyadoo hoosta kaga laaranta oo IGAD la ogaa wixii ay ka aaminsanayd heshiiskii Somaliland iyo dhex maray Etoobiya inuu dhan ay u xaglinaysay, xogayaha guudna uu yahay nin Etoobiyaan ah oo Orom ah uu yahay. Marka maxaan ka ognahay dowladda Soomaaliya shirkaasi waxay ka yeeli doonto?
Horta dowladda Soomaaliya inta badan Midowga Africa iyadu way ogoshahay, laakiin de Midowga Africa IGAD waa dad kala qaybsan haddana isku maamul ah oo markaas isku qaarad ah. Waxay sheegeen in haddii IGAD keligeed meesha ku kulmayso, meesha lagu kulmayna Addis Ababa ay tahay, in dowladda Soomaaliya usu socon. Laakiin hadday tahay in markaas Midowga Africa oo dhan 30 iyo dhowr dal ay ku kulmayaan, markaasna caalamka hortiisa ayagoo arkayo, Qaramada markhaati ka tahay, wadamo kale oo wafdi kale oo caalamka imaanaya markhaati ka yihiin, haddii markaasi la cadeynayo mowqifka ay ka qaateen caalamku, Abiy Axmed runta loo sheegay in dowladda Soomaaliya ka qaybgeli doonto. Laakiin haddii la yihahdo urur goboleedka IGAD maadaama ay ka codsadeen kulan dowladda Etoobiya, Jabuutina u sheegeen, haddii markaas saas ay noqoto oo urur goboleedka IGAD keligood ay kulmayaan, inaysan dowladda Soomaaliya ka qaybgeli doonin aysan, maadaama Etoobiya ay markeeda hore ay diiday inay ka qayb gasho shirka Uganda lagu qabanayo. Arrintaa marka waxay keenaysaa fashil iyo wejigabax ninka Abiy Axmed la soo wajaho. Laakiin haddii Midowga Africa ama Qaramada Midoobay sida la sheegayo kulankan oo noqon doono inay ka qaybgeli doonaan. Marka waxay u eg tahay dowladdu wax walba aan dan ugu jirin ama wax walba cadaadis ku saarayaan Abiy Axmed inay sameyn doonaan, maadaama arrinta ugu badan oo laisku haysta inay tahay ku xadgudubka dhulka iyo badda Soomaaliyeed oo markaas Abiy Axmed iyo maamulkiisa ku xadgudbeen, ayagoo markaas hanaan sharci dara u maray, welibana heshiis la galay nin aan haysan mandate ama aan haysanin waqti ku filan, oo markaasi maadaama waqtigiisa sanadii bar ka hor oo dhamaaday oo heshiis sharci daraha Somaliland ku xukumayo wuxuu ku haysto, haddana inuu markaas madaxweyne sii noqdo dhibaato ayay keenaysaa. Marka heshiiskaas oo la galay Muuse Biixi Cabdi ay dowladda diidan tahay, waana fashil. Wax 100% arrintaasi keenayan waxay tahay in dhibaato weyn ay markaas soo wajahday Abiy Axmed iyo maamulkiisa, maadaama heshiiskaani wax culeys kale oo aan la aqoonin dunida kaga yimid, isla markaana Masar iyo Turkiga iyo maxaa la yidhahdaa Eritrea iyo wadamo kale ay doonayaan in Etoobiya saldhigyo gudaha Soomaaliya ay ka helaan, Etoobiya lagu fashiliyo. Marka Masaarida iyo maxaa la yidhahdaa Turkida iyo nimanka la yidhahdaa Eritreanka waxay leeyihin annaga xoog iyo quwad iyo awood u noqonayno, bad iyo berina annagaa difaacayno. Marka Abiy Axmed dhiiqo weyn ayuu lagu hala galay, wadamo isku dhacsanaayeen ayaa fursad u helay inay soo weeraraan gudaha maxaa la yidhahdaa Etoobiya ama ay markaasi go'doon geliyaan. Arrintaas marka darteed waxaa leeyahay Abiy Axmed wuxuu qorsheynayaa inuu ka laabto heshiiska badda, Midowga Afrika horteedana ka sheego. Dowladda Soomaaliya marka IGAD hadday tahay kama qaybgalayn dheheen, laakiin Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay hadday tahay waan usii sheegayna, waana ka qaybgalaynaa. In wax alle wixii la yidhaahdana go-aan oo markaas halkaas kasoo baxana diyaar ayaa unahay haddii badda Soomaaliya la difaacayo, laakiin haddii Abiy Axmed la xaqlinayo waa iskaga bixi doonaa shirka.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Weli ciidamada Etoobiyaan aada u tiro badan ayaa hortuman ama xuduudkan Togwajaale ilaa maaragtay gobolka Awdal dhulkaasi lagu daadiyey. Dadka deegaanka waxay leeyihin ciidamada Etoobiya aad bay u tiro badan yihiin, deegaanadaas oo dhanna way xidheen. Dadku laba ayay u kala dhigayaan. Dad waxay leeyihiin wafdigan uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya hogaaminayo ayaaba inay xuduudkan ka tallaabaan oo maalmahanba safartoodu ay dhulkan ay joogi doonaan oo ilaa Somaliland baa la tegi doono, howlo culus baa halkaasi ka socda, ciidamadani dhulkan ayay nadiifinayaan. Dadna waxay leeyihiin ciidamadani waa ciidamo amarsugayaal ah oo horey loogu wargeliyey, waa ciidamada bariga Harerge ee dalka Etoobiya ama dhulkan dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromiya iyo ilaa Canfarta iyo Hararida iyo saldhigyada waaweyn militariga ku lahaa.
Oo amar lagu siiyey inay diyaargarow ballaaran ay galaan, hawshuna ay fulayso, badda cas la tegayo, ayaguna saasay isu diyaarinayaan balle. Marka marba marka ka dambeysa howlo culus ayaa ka socda dalka Etoobiya oo ay Etoobiya ay ku doonayso sidii ay bad ku heli lahayd. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku yidhi waa inaad barnaamijkaasi ka laabato haddaad rabto inay saaxiibtinimadii sii shaqayso Etoobiya dalka Turkiga iyo sidii aynii garab istaagnay inay weli halkeeda ay sii ahaato. Sidoo kale waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya aad iyo aad buu maaragtay arrintaasi uga fikirayaa, inkastoo uu shacabkiisa ballanta u sheegay siduu uga bixi lahaa uu garanaya. Hadduu ka laabtana waxaa laleeyahay asaga foolkaano kale ku qarxi oo kursigiisa ayaa qeylqeyl galaya. Sidoo kale Gooniyow, Abiy Axmed markuu hadda uu imanayay dowlad deegaanka Soomaalida magaalada Goday uu imanayay, wuxuu soo kaxaystay wixii madax Soomaali ee federaalka joogay ama kuwii wasiir ku-xigeenaha ama wasiiradii dhammaan wuu soo kaxaystay, isagoo sidoo kale watay dhowr nin oo dowladda federaalka sida taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Etoobiya iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo saraakiil sarsare oo dowladda Etoobiya ay la soconaya maxkamadda. Marka waxaad moodeysa Etoobiya inay dhammaanteed maanta ay usoo guurtay Jigjiga iyo Goday, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana uu si weyn ula qiirooda baa layidhi horumarka ka socda magaalada Goday ee laamiyada airportkan haddaan kaga sheekeeya xadhigga laga jaray. Qayb wuxuu leeyahay baa lagu leeyahay diyaaradu ay hoos galayaan haddii lacalaba uu dagaal qarxo Soomaaliya Etoobiya ama mustaqbal dambaba, diyaaraddu waxaa lagu leeyahay dhulka hoostiisa geli, airportka hoostiisa. Qayb waxaa lagu leeyahay diyaaradaha lagu xareeyo ay ka duulaan oo dhulka hoostiisa ayaa la sameeyey. Airportka warbaahinta badan waa laga qariyay oo airport international ah oo Etoobiya ay ugu talagashay inay u isticmaashay ilaa badda cas, ma fahantay? Oo ciidamadooda bariga Hargi ay adeegsadaan oo airportka ugu weyn waay oo diyaaraduhu ay ka duulayaan dhulka hoostiisa. Marka howlo culus ayaa halkaana ka socda oo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan malaya dadku waxyaaba badan bay sugayeen oo lahayn Etoobiya markay isku yaacday kala tagto waxyaabaha laga dhexli doono, lakin waxaad moodaa Etoobiya inay soo guureyso deegaanka Soomaalida. Gooniyow, maxaa wararka ugu dambeeyey weli xaaladda General Gordon iyo goobtii nimankii lagu xasuuqay Imaaraadka? Weli xaaladoodu way taagantaha la yiri, maxaa ugu dambeeyey?
Shida, waa mahadsan tahay. Weli horta Imaaraadku xaalad culus ayay dareemayaan maadaama saraakiishooda lagu laayay deegaanadaasi. Wararkan waxay sheegayaan inay Imaaraadku ay ka fiirsan doonaan la shaqeynta dowladda Soomaaliya, maadaama ay markaasi amnigooda la sugi waayey, dhibaato weynna loo geystay, islamarkaana ciidamada Soomaaliyeed ay u geysteen dhibaatada nin aan laga filayn uu laayay saraakiishooda. Marka sargaal kale oo asaguna gaaray, maxaa la yihahdaa, isagoo dhaawaca magaalada Dubay ay dib u dhintay, waxaa la sheegaya inuu halkaasi shalay ku geeriyooday asagana, oo dadkii habeen hore lagu xasuuqay ayuu ka mid ahaa. Marka waxaad dareemi kartaa in Imaaraadku mar walba ka joogsan doonaan inay la shaqeeyaan Soomaaliya, maadaama ay dhibaato badan ay gudaha ka dareemeen. Teeda kale waxay sameyn doonaan laleeyahay dhaqaalo unay bixiyaan mogiye in saraakiishooda u diraan gudaha Soomaaliya way fashilmi doontaa, maadaama si toosa loo leynayo, haddana ay dareemeen in dhibaato weyn ay kusoo wajahan tahay. Marka cabsi iyo walwal iyo kala aragti duraan ay soo wajahday. Teeda kale Imaaraadku waxay aada ugu sii xun yihiin heshiiska Turkiga lala galay oo dowladda Soomaaliya la gashay iyo heshiisyo kale oo ay u badan tahay in Cabdifatax Al Sisi oo soo gaari doono magaalada Muqdisho ay la geli doonto dowladda Soomaaliya ayay markaasi ka shakisan tahay, ayadoo sheegayso in ayadu tahay dadka ayaan markaas heshiiska amniga lala galay oo markaas u wanaagsaneed in ayaga loo dhaafo wax walbaba, maadaama la dareemayo in heshiiskaas amniga ee lala galay Imaaraadku waxba soo kordhin doonin, maadaama Etoobiya hoos ay kala socdaan. Marka waxaad dareemi kartaa in Imaaraadku fashil arrimihiisa lugaha la galay, maadaama Turkida iyo Masaarida si toos ay u geli doonaan. Wararkan waxay sheegayaan in Soomaaliya saldhig laga siin doono dowladda Masar oo wax weyn ay markaas ay ka tari doonto amniga Soomaaliya, iyo Turkiga oo ayaguna markaasi amniga si toos ula wareegi doono. Wararkan waxay sheegayaan in horumar weyn arrintaas dowladda Soomaaliya ka sameysa, laakiin Imaaraadku ay ka xun yihiin waxa soo socdo dhan, ayagoo doonayay inay markaasi Etoobiya hoosgeeyaan Soomaaliya. Saraakiishan iyo ciidamadan faraha badan la tababarayana ugu dambeyntii ay mushaaraadka ayaga ay siiyaan in Etoobiya la hoosgeeyo oo badaha Soomaaliya Etoobiya lagu wareejiyo, si markaas mustaqbalka fog Etoobiya iyo Imaaraadku ay maamushaan xeebaha Soomaaliya. Arrintaas ayaa socotay. Madaxweynaha Soomaaliyana arrintaa wuu garan waayey, laakiin dee hadda arrintan fashilka ayaa markaas soo wajahday, waxaana dhici karto in dowladda Soomaaliya markaasi iyo Imaaraadku ay kala furtaan, arrintaasna xal u noqoto ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka soo socdo iyo dhibaatada ka imaan kartay heshiiskaasi faraha badan.
Waad mahadsantahay Gooniyo. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantiin. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.